Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa waxaa guulo waaweyn ay ka sheegteen dagaalka ay kula jiraan ciidamada kooxda TPLF, waxaana ay sheegeen dagaallo 24kii saac ee lasoo dhaafay dhex maray in ay guulo waaweyn ka gaadheen, ayna joojiyeen xawaarihii ama xawligii ay ku socdeen kooxda TPLF ciidamadeeda. Taliska qaybta galbeed ee ciidamada militariga dalka Itoobiya ama taliska qaybta 21aad ee galbeedka dalkaasi Itoobiya oo ah deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay sheegeen in ay dharbaaxooyin kulul ku dhufteen ciidamada kooxda TPLF oo sida ay sheegeen doonayay inay isku ballaadhiyaan deegaamo badan oo ka mid ah koonfurta iyo waqooyiga gobolka Wallo ee bartamaha deegaanka Axmaarada. Sida ay ku warramayso amaba ay baahisay warbaahinta lagu magacaabo Zaxabasha oo iyadu ah warbaahin inta badan u xaglisa dhinaca dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada difaaca dalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka kabaya ee ka barbar dagaalamaya ay dharbaaxa kulul ku dhufteen ciidanka kooxda TPLF, kuwaasi oo sida ay sheegeen isku dayayey in ay qabsadaan magaalooyinka lagu kala magacaabo Nefasamuwaja, Gienti iyo weliba deegaamo kale. Waxaana ay sheegeen in deegaamadaasi ay ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ciidamadii ku soo duulay ee kooxda TPLF ay dharbaaxa kulul ku dhufteen. Deegaamadani oo ay sheegeen ciidamada kooxda TPLF in ay qabsadeen ayaanay warbaahinta Zaxabasha ka hadlin in qabsashada ay ka hadasho iyo in kale. Waxayse ay sheegtay in ciidamadii ku soo duulay magaalooyinkaasi ay taliska qaybta 21aad ee galbeedka dalka Itoobiya ay dharbaaxa kulul ku dhufteen. Xogtu waxa ay intaasi ku daraysaa in ciidamada militariga dalka Itoobiya ay halkaasi isku fara saareen cutubyo ka tirsan ciidamada kooxda TPLF, balse dagaalkaasi ay dowladdu amaba saraakiisha militariga dalka Itoobiya ka sheegteen guulaha ayaanay kooxda TPLF haba yaraate ee sheegin in uu jiro khasaaraha iyo weliba guulaha ay sheeganayso. Waxaana ay sheegeen in warkaasi uu yahay mid aanay waxba ka jirin, waxaana ay sheegeen in magaalooyinkaasi ay iyaga gacanta ugu jiraan, lana weydiin karo shacabka ku dhaqan meesha ay ciidanka ku jebiyeen iyo weliba ciidanka ay jebiyeenna dowladdu iyada ayaa ka jawaabaysa amaba iyada ayaa taqaana ayaa ay yidhaahdeen. Ciidamada kooxda TPLF ayaa waxa uu sheegay taliska qaybta galbeed ee ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya in ay dib u riixeen oo ay ka saareen goobihii lagu dagaalamay amaba ay ka fogeeyeen goobihii lagu dagaalamay oo aysa sheegin meesha ay yihiin, marka laga reebo inay yidhaahdeen ciidamadii ku soo duulay magaalooyinka Nefasamuwaja iyo Gianti iyo weliba kuwo kale. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadooda ayaa waxaa in dhowaalaba ay wadeen guluf ballaadhan oo cir iyo dhul ah oo ay ku doonayaan in ay ku hakiyaan ugu yaraan dhaqaaqa ama xawaaraha ay ku dhaqaaqayaan ciidamada kooxda TPLF. Waxaana dagaaladii ugu dambeeyey ay ahaayeen dagaallo uu khasaare badan ku kala gaadhay labada dhinac ee iyagu ku loolamaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Labada dhinac mid waliba waxa uu sheeganayaa amaba uu ka hadlayaa guulo waaweyn oo ay gaadheen iyo in ay midda kale cagta mariyeen. Dhinaca kale, ku-xigeenka madaxa amniga amaba madaxa hoggaanka nabadgelyada ee gobolka lagu magacaabo ama daanta lagu magacaabo Waaghumayra ee maamulka Axmaarada oo lagu magacaabo Gabre ayaa waxaa isaguna dhinaciisa uu sheegay in ciidamada fallaagada lagu jabiyey degmada Sekota. Mas-uulka ayaa sheegay in qorshaha kooxda TPLF uu ahaa in ay boobaan magaalooyinka ay qabsadeen, gaar ahaan magaalada Sekota lagu magacaabo, taasi oo u dhaxaysa amaba dacalka waqooyi kaga beegan magaalada Lalibela oo ay qabsadeen toddobaadkii hore. Kooxda TPLF ayaa iyadu dhinaceeda aan ka hadlin sheegashada ay sheegateen Ciidamada dowladda iyo weliba maamulka deegaanka Axmaaradu guulaha ay ka gaadheen, marka laga yimaado in afhayeenka kooxda TPLF uu ku tilmaamo sheegashadaasi mid lagu qoslo, waxaana uu ka dalbaday oo keliya bal hadda goobaha ay qabsadeen, maadaama ay haystaan agabkii u sahlayey oo dhan, gaar ahaan kaamaradihii iyo telefishinadii iyo idaacadihii, baraha bulshadana si weyn ay uga halgamayaan in ay soo bandhigaan goobaha ay qabsadeen oo bulshada ay la wadaagaan. Waxa uu sheegay nin cararaya oo lasii caydhsanaya oo guul sheeganaya waa taariikh cusub oo haatan dunida kusoo biirtay, ayuu yidhi afhayeenka kooxda TPLF. Dhinaca kale waxa uu sheegay mas-uulkaasi u hadlay maamulka lagu magacaabo ama gobolka Waghumeyra in ay ciidamada dowladda iyo weliba maleeshiyaadka maamulka Axmaarada iyo sidoo kale maleeshiyaadka kala duwan ee isla qowmiyadda Axmaaradu ay dharbaaxooyin isdaba jooga maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba ay la daba taagnaayeen ciidamada maamulka kooxda TPLF. Waxa uu sheegay ninkaasi lagu magacaabo Tasfaye Gabra in ciidamada deegaanka Axmaarada, maleeshiyaadka iyo weliba ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya oo iskaashanaya ay dharbaaxooyin taariikhi ah ku dhufteen amaba jab taariikhiya ay gaadhsiiyeen ciidamadii kooxda TPLF ee iyagu kusii qulqulayay koonfurta gobolka Gondar, kuwaasi oo uu sheegay in haatan ay wax yar uun ka soo hadheen, intii kalena ay aakhiro u direen. Waxa uu sheegay in firxadka kooxda TPLF meel kaste lagu hareeraysan yahay oo ay ciidamada dowladda iyo weliba maleeshiyaadka kala duwan ee qowmiyadda Axmaarada iyo ciidamada gaarka ah ee deegaanka Axmaaradu in ay halaacsanayaan oo ay ku raad joogaan dhammaanba kooxihii kala firxaday. Qaarna sida uu sheegay waxaa lagu hayaa, buu yidhi, go'doomin oo haatan ciidamada iskaashanaya ee dowladda iyo weliba ciidanka deegaanka Axmaarada iyo maleeshiyaadka kaabaya ayaa iyagu ku meegaaran, kuwaasi oo sida uu sheegay aysan jirin meel ay u baxsan karaan amaba dhan ay u dhaqaaqi karaan. Waxaana uu sheegay in haddii ay isa soo dhiibi waayaan ay cagta marin doonaan ciidamadaasi kooxda TPLF ee go'doonsan, ciidamada difaaca dalka Etoobiya iyo weliba ciidamada kale ee iyagu garabka ama gaashaanka siinaya. Waxa uu sheegay taliska qaybta 21aad ee ciidanka difaaca dalka Etoobiya in dagaaladii ugu dambeeyey amaba dagaalada saacadihii lasoo dhaafay ama 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ku dileen in ka badan 70 ka mida maleeshiyada kooxda TPLF, kuwaasi oo sida uu sheegay ay ku laayeen goobihii ay isku haleeleen labada dhinac. Waxaana uu sheegay in ay sii wadaan jabka iyo weliba dharbaaxooyinka ay la daba taagan yihiin kooxda TPLF. Sida muuqata qoryahaasi tirada ah oo aan filayo ugu yaraan marka la fiiriyo waxaa meesha ka muuqda ilaa dhowr iyo toban qori in ay yihiin, saddex qori oo qoryaha daradooriga u dhaca ah, waa qoryaha la sawiran sargaalka oo ah taliska qaybta 21aad, aan jeclahayna inuu yahay hogaamiyaha ciidanka uu ku taagan yahay, dhowr qori oo qoryaha hore ah oo ilaa saddex qori oo kuwa lugahale ah iyo dhowrkaa qori ee kale ee iyaguna uu isagu kor taagan yahay ee aakayaasha u jira, aakayaasha ah ayaa uu soo bandhigay oo uu sheegay in ay ka qabsadeen maleeshiyada kooxda TPLF. Waxaana uu sheegay in ay dileen ilaa iyo 70, maxaanku idhahdaa, kooxda TPLF. Waxaa xusid mudan 70kii la dilay hubkoodii iyo weliba maxaanku idhahdaa de agabkoodii meesha kama muuqdo. Marka say dooniba ha noqoto, dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya hogaaminteeda kala duwan, gaar ahaan ciidamada taliska qaybta 21aad ee galbeedka dalka Etoobiya, ayaa waxa ay ku doodayaan guulo waaweyn in ay ka gaadheen dhammaanba ciidamadii kala duwanaa ee kooxda TPLF ee soo duulay. Meelaha ay sheegeen in ay ku jabiyeen ayaa waxaa ka mid ah ciidamadii kusoo duulay dhinaca Weldiya, meesha lagu magacaabo Soketa iyo weliba deegaamo badan oo kale, kuwaasi oo dhammaantoodba ay kooxda TPLF sheegtay in ay gacanta ku hayso amaba ay la wareegtay, ayna soo bandhigtay muuqaalo muujinaya in iyagu ay maamulayaan deegaamadaasi.
Oo ciidamadooduna ay ka soo baxeen. Si kastaba ha ahaatee, sheegashada ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba kuwa deegaanka Axmaarada ayaanay jirin ila madax bannaan oo xaqiijinaya amaba caddaynaya guulaha ay gaadheen ciidamada iskaashanaya ee iyagoo haatan sheegtay guulaha waaweyn. Sidoo kalena marka laga yimaado koox qoryo ah oo uu kor taagan yahay sargaalka hogaaminaya ciidamada sida ka muuqata oo ay soo bandhigeen, ma jiro wax kale oo ay soo bandhigeen, mana ayna sheegin maxaabiis ay qabteen iyo sidoo kale deegaamo ay qabsadeen oo iyagana ay sheegeen oo ay dhaheen halkaas iyo halkaas ayaan qabsannay. Waxayse sheegeen inay dharbaaxooyin ku dhufteen, ayna jebiyeen, maxaanku idhahdaa, 70na ay ka dileen, dee qoryana way isku soo sawireen. Halka madaxa nabadgelyada ama ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada ee Waghumeyra isna dhinaciisa uu sheegay in ciidamadii soo duulay ee kooxda TPLF ay hal dhumay iyo hal dhaan raacay ka dhigeen, oo qaarna ay ku hareereysan yihiin, qaarna firxadkoodii ay kusii raad joogaan, balse ma aanu sheegin hal gooba oo ay ka qabsadeen, tirada ay dileen iyo maxaanku idhaahdaato marka laga hadlayo khasaaraha hantida ay ka furteen, hub iyo gaadiid iyo wax walba ma aanu sheegin. Laakiin waxa uu sheegay in ay kala caydhiyeen, qaarna ay ku hareereysan yihiin, wax dhintay iyo wax baxsaday iyo waxay ku hareereysan yihiinna ay ka dhigeen. Kooxda TPLF afhayeenkooda dhinaca siyaasadda Getachew Reda oo isagu dhowaan waraysi lala yeeshay oo weliba BBC ay la yeelatay ka hadlay guulahaasi ay sheegteen ciidamada dowladda iyo maamulka Axmaarada, ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay soo bandhigaan guulaha ay gaadheen, goobta ay qabsadeen iyo maxaanku idhahdaa ciidanka ay qabsadeen iyo dhibaatada ay geysteen iyo guulaha ay maaragtay to sheeganayaan inay soo bandhigaan, maadaama ay haystaan dhammaanba adeegyada iyo tasiilaadkii kale ee u fududaynaya. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, waa Galada Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, wararka iyo warbixinada xiga, waxaan idin leeyahay nabadeey iyo.